Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Xogdoon oo aad aalaaba ka daawan jirteen telefishinka Kalsan ee caalamiga ah. Barnaamijkan oo aanu ku falanqeyno arrimaha siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, wax kasta oo markaasi miiska Soomaalida u saaran ee ay hadal hayaan. Haddaba si aan xogahaasi uga gungaarno ayaan mar walba waxaan ku soo casuunnaa dadka saameynta ku leh xogaha aan raadinayno. Waayahay, barnaamijka waxaa marti inoogu ah xildhibaan, professor, ciyaartooy hore, heesaa, murtiyahan, waa darajooyin aada u fara badan. Horta xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, soo dhawow horta marka hore.
Saaxiib Saciid, waa dhowahay.
Intaasoo darajo aan sheegay, horta keen kugu yeeraa maanta barnaamijka Xogdoon aan u isticmaalnaa?
Macallin.
Macallin.
Kaasaa laga qaadi karaa.
Professorkan dhaafeenaa.
Professorka iyo macalinka waa isku meeshii. laakiin Professorka jaamacaddan waa loo isticmaalayaa.
Isla meeshii.
Marka maadaama lecturer jaamacad macalin wax kasoo dhigaya aan ahay, kii ku habboon qaado.
Waayahay.
Laakiin waxbarashada iga saarin.
Waayahay, Professor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada hadda waktigooda sii dhammaanayo ama waaba dhammaadayba la dhihi kara, hadda doorashada la aaday. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Dalxa. Wuxuu ahaa hadda Dalxa markaad aragtaa nin weyn oo hadda culus ah loo malaya, laakiin sportsaad ahayd, soo ma?
Aad iyo aad, football player.
Yaa u ciyaari jirtay?
Dekadaha inta waa usoo saftay. Deegaankayga oo Daafedo markaasi aan ku dhashay, Walaweyn aan u ciyaari jiray. Ilaa ciyaarihii ardayda gobolada iyagana marka Cadey ilaa iyo Qoryooley oo kusoo ciyaaray. Waxaan tegi jirnay ilaa iyo Buurhakaba, ilaa u naxariiste marxuum Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun iyo Cumar Xaashi oo aan ilaawi karin ayaa Belidoogle.
Allah ya raxma.
Raggii shaqa ka bilaabay anoo 17 jira ayaan ahaa. Tiim ayaga ay as-aaseen oo Walaweyn oo kubadda cagta ayaan ka tirsanaa. Marka nin caan waxaan ahaa oo ilaa iyo Balcad iyo meel weliba ciyaaraha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe intaba ma artay ee aada u imaan jiray. Markii dambena degmada Shingaani xataa waan usoo saftay oo ciyaarihii gobolka Banaadir, laakiin markii dambe waxaa la ii qaatay dekadaha. Wasiirkeena sportiga hadda iyo Xamza oo timo weyn, ninkaan asagana hadda madaxa maaragtay uu iska xiirayaan dhihi karaaye, sidii Saciid oo kale aada bidaarta maaragtay u gashay. Waxaan isla wada ahayn raggii maaragtay kooxdii dekadaha lagu aasaasay.
Nambarkay ka ciyaari jirtay?
9.
9.
Atakante.
Waa haddee number cajiiba.
Weerar, weerar.
Yah.
Galabtii anoonan gool la isoo sacbin inaan dhalin ma soo laaban jirin.
Wallahi, wallahi, weerarkaaga siyaasadday ka muuqataa. Waayahay, waxaan rabaa fankana waad ku jirtay, sportiga markaan kasoo gudubno, fanka goormaa isna kusoo biirtay oo?
Fanka waxaan kusoo biiray anoo arday. Horta marka horeysa ayaan fanka iska jeclaa sidaydaba iyo fanaaniinta. Runtii heesaha fanaaniinta caanka ah ayaan aad maartay u dhegeysan jiray una xifdin jiray. Iskuulkan hadda marka la joogo, waad og tahay, ardayda xaflado ayaa loo sameeyaa oo maalinta xafladda iskuulka xiritaankiisa waalidiinta iyo dhammaan iyo ragga maaragtay magaalada markaasi madax waa ama uga muuqdo maaragtay sifa ama ganacsato ha noqdaano ama ha noqdaano ururada bulshada qeybeeda kala duwan ayaa xafladaasi riwaayad marka xagga tacliinta iyo dhiirigelin u ah ayaa ardayda soo bandhigi jireen. Marka ragga loo soo xulo aktarada ama jilayaasha inta badan ee heesayaasha ayaan ka mid ahaa. Kadibna ciidankii Belidoogle marka ay soo degeen oo hadde garoonkii weynaa ee caanka ilaa haddana Soomaalidu ay aada u taqaan oo ciidan military degan ayaa fanaaniin waaweyn oo caan ahaa ayaa oo militariga ka tirsanaa ayaa yimid, oo uu ka mid yahay Cali Diiri Cali Gaab, Allah yarxamu, oo reer Jabuuti ahaa, markii dambena Jabuuti uu ku dhintay, oo ninkii sameeyey heestaha caanka ah Ceelbuur oo Salaad Derbi qaada, heesta Afrikais Buro oo Xasan Aadan Samatar qaada, Israa'iil ma boodeen beri dhexe intuu dego birta kuma afaystan uu leeyahay, If iyo Aakhiro ninkii sameeyey ahaa Cali, oo riwaayadda If iyo Aakhirana sameeyey ayaa aniga heesihiisii ayaan qaar waxaan ka xifdiyey heesa oo markaa caanbaxay oo hadda ay ugu maqal dheer tahay heesta Shankaroon la yidhaahdo. Marka Cali wuxuu ahaa.
Xilligaasna hadda kacaanka marka dardarta uu gelinayay fanka xaafadaha la tartansiinayay, heesaha hirgalay ee markaa degmada lagu qabanayay, dhalinyaradii marka kubaddana u ciyaareysay, fankana markaasi ka bacdi haddana soo baxday ayaan qayb ka noqday. Sidaa ayaa heestaa Shankaroon anoo xafidsan ayaa heesaha hirgalay la imid iyo heese kale.
Aad iyo aad aad iyo aad. Shankaroon yah, anaa hadda qaadi lahaa, laakiin fanaankaa nala jooga.
Ya.
Codkaaga la maqashii bal.
Shiikha gabadhiisa.
Ahay yah.
Heestaa waa runtii hees ay aad dadka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin, rag iyo dumar ama hablo iyo wiilal badan oo taageerayaal u ah.
Aad loo jecel yahay waaye.
Habeenkan kaalinta koowaad ku galay ayadoo lay galbinaya ayaa Boondheere laygeeyey xaafadan deganaa markaas. Marka xusuustayda kama go'do. Meelo fara badan iyo haddana dalka markaan tago, ragaaba markii anigii arka heesta inay aniga igu soo maaragtay igu kicinayaan oo kale maaragtay ayaa la ii daaraa meelaha qaar markaan tago.
Sax Sax sax
Sida Turkiya anoo tegay ee xaflad aanan ku talagelin, isla makhaayadii aan u tegay inaan ka qadeeyo anoon war u haynin, heesayga inta la shiday isla meeshii xaflad lagu qabtay oo soo dhaweyn ka bilaabatay. Waxyaabaha runtii aan dhalinyarada Soomaaliyeed
Aadaa loo jecel yahay, laakiin ma la soo cusboonaysiiyey mar labaad mise sidii
dad qaadayaan arkay, laakiin aniga sida aan u duubay waxba kama bedelin codkayga. Kaasaa original ah. Dhalinyaro kale ee ku luqaysa waan arkayay oo ama xataa
Codkii sidiisii miya oo mise Waxbaa?
Wallahi. Aniga kayga kolley umalayn maayo sidii hore inuu yahay, laakiin dhalinyaro oo hadda meelahaasi oo kaga heesta waan arkayay, qaar cod fiican iska jiraan, qaarna waxay siday doonaan xataa mirahaba ha lumiyaan hadday doonaan, wax unbay ayagana isku dayaan.
Waxaysan dadka ogeyn. Professor Dalxa maadaama uu yahay tiiba Carabic, heesaha afka Carabigana waa qaadaa, sax?
Dabcan aha. Suudaan weliba.
Maxaa ka mid ahaa?
Oo Suudaaniyiinta heesaha badi aan qaado waa heese qaarna Werdi baa iskale, qaarna Salaax ibn Albaadiya, qaar Xamdureex maaragtay, qaar fanaaniintan iyagana xaqiiqatan Axmed Almustafa oo kale, ninkii ayaam zamaan kaanad ayaam gartay isaga qaadi jiray. Adiga heese oo aan xifdiyey oo miro ahaan iyo qaarna maaragtay cod ahaanba maaragtay, maadaama waxbarashadeydii haddana ay iyo takhasuskaygii masterka ee Suudaan uu yahay, markaan xagga sii tagay aad baa runtii marka xagga buwaagtay ku qoran yihiin ay way iibiyaan sida fanaan weliba adiga aad rabtid waxaad leedahay heesihii waxaan doonayaa Maxamed Wardi, ayagoo daabacana lagu siinayaa mirihii oo sidooda oo nadiif aad akrinaysaa, aad xifdinaysaa. Haddaad laxankii iyo heesikii aad isku heshid, si waxaad u qaadaysaa perfect oo adiga markaasi dadkii Suudaaniyiinta. Marka badanaaba Talxa magaciyo haddana awoowey oo magac Carbeed oo Suudani ah ayaa ma aragtay waxay dhihi jireen, "Talxa, anta Somali wala Suudani?" Markaasaan kula kaftami jiray, "Somali lasli lakinani tasawdantu," laakin waa Suudaniye hooyan.
Nacam.
Marka heesaha waa jiraan kuwa xataa idaacadda u duuban oo waxaa jira oo ayaantii barnaamijka dunida Carabta lagu furi jiray.
Laba eray naga maqashiiba Kaa codsado.
Mathalan heestan hadda Axmed Mustafa waa أيام الزمان, wuxuu leeyahay mathalan: أيام زمان كانت أيام، أيام زمان كانت أيام، لي فيها قصة، قصة غرام، يا مظلومين باب السماء مفتوح، ويا ظالمين ظلم الهوى مبروح، يا مظلومين باب السماء مفتوح، ويا ظالمين ظلم الهوى مبروح، قلبي الحزين غني وغنى جروح، يشكي لمين وانت الحكم يا روح الليل ليل ليل، لترجع دربك جافا واشواك ويني، غير دم قلبي يروي هواك، يروي ورودي وأوتار عودي، يروي ورودي وأوتار عودي، غنيت لي ما لي سواك أيام زمان كانت أيام لي فيها قصة قصة غرام.
Yaa salaam, waka waxbaa kugu soo duxayaan u malaynaa markaad qaadaysay.
Cajiib.
Masraxii quruxda badnaa iyo Ay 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 ay.
Webigii Niil.
Waayahay Dalxa, ma jiraa marka heesaha badan waxaa la yidhahdaa fanka fanaaniinta qaar waxaa jira heeso ayaga taabanaya?
Of course.
Hees adiga kugu socotay maa jirta heesaha aad qaadaysay oo kuwaad ugu jeceshahay marka laga soo tago, laakiin hees Dalxa ku socotay oo jaceylkiisii calaacal hadday noqon lahayd, lagu daadiyey hadday noqon lahayd?
Aniga horta heesahayga badi aniga hablaha jacaylka heesaha la qaado ammaan mooyaane iyaga eedayn iyo dadka ee maaragtay badi hablaha maaragtay fanaaniinta ee haaraama ee ma aysan ahayn, waayo fanaanka mualifka Cali Diiriye, ninka aan isaga ee badi heesahayga curintooda iska leh, ayaaba wuxuu ku caanbaxay ammaanta hablaha. Marka heesta Ceel Buur markaad aragtid, culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhirirto, ciidda way ciribsataa, ceeb male yartan iyo
Qur-aankaa caddeeyo.
Markii dambena anigaa caddeeyo ku bedelay xoogaa, waxaa la yidhi meesha ka tag.
Xoogaa waa sidii Maxamed Saleymaan Tubeec oo
Caynkeedoo kale la cadaabi maayo iyuna meeshuu gaarsiiyey ammaanteeda.
Dadku inuu ku caabudo heeskii ahaayo Maxamed Saleymaan qaadi jiray oo markii dambe u bedelay dadku inuu ku caabuday ahayd xoogaa xagga diiniya.
Markii dambe Xoogaa diiniya waa xoogaa ayaa Maaragtay laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay.
Marka waa fanaaniinta iska bedela, inkastoo yajuuzu lishaacir maa laa yajuuzu ligayrihi Carabta ay tiraahdo, laakiin dhinaca xoogaa marka xagga iyo diinta xoogaa laga galo waa xoogaa fanaaniinta dana dadka qaar waxaa jira garaqaata isla markii meesha la yiraahdo sug yani ka dhaqa ka bedela. Marka aniga marka xaqiiqatan aniga heese badanaan ku lahaa idaacadda, mid Hodan aan xataa ugu hiilinayo oo eedaynta lagu eedeeyey inay ayada Cilmi maaragtay ee dhibaatadii gaadhay iyo maaragtay iyo wixii uu kala kulmay ee eedaynteeda dusha laga saaro waa difaacay.
Cilmi Boodhari.
Boodhari heestii uu lahaa Hodan maad ka hadashaan marka uu leeyahay Allahu naxariista Shareeco oo Hanuuniye saaxiibkeena fanaanka uu qaado. Jawaabteeda waxaa bixiyey fanaan hadda generaal ah aan ku ogahay, Cabdirasaaq Jaac Muuse la yidhaahdo, oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaalida maaragtay degta Kilinka Shanaad ee aan ahayn reer Walaweyn, ee dhinaca waxbarashada aan ku ahayn saaxiib ayaa mathalan heestaasi jawaabteeda wuxuu leeyahay Hodan maad ka hadashaan marka uu leeyahay Hanuuniye ee midhahana uu leeyahay Shareeco, wuxuu leeyahay: taariikhda waan helay, waa igu hadal dhegiyo maqalin hayaasisha u nool ee ragga heesta tiriye Hodan iyo jacaylkii hadba meel ka taabtow, heedha waxaan ku leeyahay hal abuurka dhahayo Hodan maad ka hadashaan. Berdu haatan waa mawd, waana hooyo aakhiro qurbaan loogu hooyiyo, halyeeyaday dhashaan nool hal heeskeedu dhibaya, hees xun looma tirin karo. Ee ninkasi hadal midaan yidhi iga daba holinaya qabo in ay hawiran tahay loo haysta qaan ma hubtida halse ogow inuu malagu hor uu yidhi Allahayow hal ii yeel, hadba waxay ahaataba naftaan hanaqa gooyaba sabab hebel waxaa dilay hebel lagu yidhaahdaa. Waa iga hadal afeefeed iyo huga tusaalayn aan ku hormariyay balan ukaco halkaan rabi taariikhda heerka hablihii markaa jiray horta say ahaayeen, dhaqankii la haystay lama xuraayo caadee hiddo jiray ma la ogyahay, geed haraca oo weyn odayaal hargaanti ah ma iska hor yimaadeen, haasaabo joogto ah Cilmi Hodan ma ula tegay mase Hodan ku tiri maya, inkastoo faqriguba hiil hubka caashiq u yahay, inkastoo halyey maran dadku hoori bidayaan, inkastoo markii hore jacaylkuba hadaala, Allahayow adaa huba halse mala'aan qabo. Waa heesta meeshaan hadalkii Casraa'iil kaga horiye, Hodan ma aha dhegari.
Hodaa lagu difaacaya markaa.
Hodan markaasi.
Si fiican.
Rag fara badan oo reer Somaliland ayaa waxay xaqiiqatan isiiyeen maaragtay privilege gaar ah oo ay mar weliba ay dhahayeen wallahi waa ninkii Hodan. Marka iyadana heestaasi, marka heesta Shankaroon ee iyada laga yimaado waa heesta labaad, laakiin miro ahaanna oo si aad adiga aad dareemaysid ku qiimeyn kartid. Laakiin maadaama ay kasoo wada jeedaan Cilmi iyo Hodanba reer maaragtay
Aad iyo aad.
Maaragtay waqooyi galbeed ama Soomaaliya, Somaliland ayaga ay yihiin, marka dad badan oo Hodan xaggeeda heestaa hiil u noqdayna waa jireen runtii.
Marka heestaa Shankaroon, laakiin aniga ayaa aad dadku igu barteen.
Aad iyo aad
Gabadhan gabdhaha Soomaaliyeed aniga nasiibka ii noqotayne, markii dambe ayadaanba u hibeeyey oo aniga kalgacayl iyo waxaan u hayay ayadaan ku shubay.
Maasha Allah.
Ilaa heer jaamacadaha ee aan tagnay oo Suudaan annagoo isla wada joogno oo aan iri iyadoo ila socoto, markaas iri heesta tani yaad u qaaday baa wiil yidhi, aniga siyaasad wax igama galine. Marka waxaan iri meeshii baa iyadoo la joogto ayaan iri, bal qoftaani bal fiiriya horta, haddii cod aan geliyo baarlamaan baan ku ababay, ma istaahishaa in ayada lagugu yeeriyo in kale ama in loo bixiyo? Markaas iri way istaahishaa, way istaahishaa. Markaasaan iri haddaba diiwaan gashada ma kartay, waa tan Shankaroon.
Waa tan Shankaroon. Waayahay, jawaabtu waa helay. Waxaan u noqonaynaa dhinaca siyaasadda oo runtii profesorka muddaad ku soo jirta hadda siyaasadda. Waxaan rabaa inaan horta marka hore aan ku weydiiyo, waxaa taariikhda kugu jirto muddo gaaban madaxweynihii ugu yaraa inaad ahayd oo ku meel gaara oo dalka Soomaaliya soo mara.
Aad iyo aad.
Sanadka horta sanad ku ahaa?
2005-tii.
2005-tii. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistaa, madaxweynaha.
Allah u naxariisto.
See ku dhacday marka inaad ku meel gaar ku noqotay?
Waa mahadsan tahay. Baarlamaankii Soomaaliyeed ayaan hor guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan ahaa. Guddoomiyena waxaa noo ahaa Shariif Xasan, ku-xigeenkaygii labaadna wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Boqore oo nin reer Jabuuti ahaa, asal ahaan kasoo jeeday. Madaxweyne Cabdillahi Yuusuf yani xanuun wuxuu qabay, aad og tahay, xagga beerka.
Beerka.
Muddo markuu joogaba London uu aadi jiray, xoogaa beerkaasi ayaa shaqo laga soo qaban jiray, dabadeedna waa soo laaban jiray. Marka ayadoo baarlamaanka yara xoogaa ka dhacay khilaaf oo markaan Imbagati ka imaanayna inagoo yaro kala qaybsan oo qiso dheer kolleybo xog ogaal baa laga yaaba inaad u tahay nin runtii wax badan siyaasadda ka og, aan weri caadi aan ahayn ayaan ogahay inaad tahay, Saciid. Waxaa marka dhacday in guddoomiyihii baarlamanka xoogaa isaga dhinac nooga weecday oo xataa ilaa iyo Eritreeye iyo maray baarlamaanka xorta iyo waxaa marka ee sheekadaasi ay jirtay bixitaankiisii ee markaa ee isaga uu aaday ee uu maaragtay London ayaa waxay ku soo aaday ayadoo guddoomiyihii baarlamaankane uu naga maqan yahay muddo dheer oo dhinaca iyo Eritrea.
Markaas waxaad ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad Baarlamaanka.
ku-xigeenkii ha ee baarlamaanka ahaa. Oo Nairobi markii annaga Imbagati oo markaa xildhibaan aan noqonayba doorashadaasi oo aan runtii dad aad u culus miisaan lahaa oo waxaan kula tartamay xataa, Allah u naxariistay, gabadheeni Qamar, nin Mukhtaar la yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday baarlamaankii Carta, iyo Ganiyo ninkii ugu dambeeyey generaal ahaa oo asaga finalka waan uga guulaystay cod aad u sarreeya. Soomaalinimo maanta lagu doortay oo aan kaga mahad celinayo maalintaasi guushaasi aan runtii kasbaday. 6 sano iyo bar ku dhawaadna waan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka. Calaa kulli xaal, maqnaanshahaasi ayaa waxay keentay haddii haddee guddoomiyaha baarlamaanka uu joogo isagaa qaban lahaa, oo madaxweynihii oo muddo 3 bilood uu nagaga maqnaa caafimaad, laakiinne guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu noqday qof baarlamaankii oo dhanba ka baxay badeedii oo group kale oo isaga markaa uu mucaarada maaragtay nimo u jajabay inuu markaasi qeyb uu ka noqday oo Eritrea iyo dhulkaa iyo marka meereysanayeen. Marka waddankii marka aniga oo Xamar markaasi joognay oo aan nimid weliba ilaa iyo 2006-dii baan umalaynayaa exactly, xataa 2005-ka ma xaqiijin karo rasmiyan, laakiin kama labadaasi Labadaasi ahayd.
Meelahaasay ahayd. Ha, xusuusteedu saas.
Marka Xamarna markaa Cadde Gaawow baa ka ahaa Duqa magaalada.
duqa magaalada.
Marka anigi iyo Cadde ayaa Xamar keliya joognay. Marna waxa waaye waxaan annaga aan iyadana Baydhabo iyo marna Jowhar xataa ma artay, inkastoo waktiyo badan oo kala duwan oo madaxweynaha uu maqan yahay oo aan xililkaasi si googoosa aan uga qaban jiray, laakiin muddadii ugu dheerayd ee aan sii qabtay ayaa 3-daa bilood ahayd.
Waxaa maqnaa madaxweynihii, Guddoomiye baarlamaanka maqnaa, Adaa kaligaa dad ninka ugu mas-uulka ugu sarreeya Ahayd.
Guddoomiye baarlamaankana waa maqnaa. Anigana qofkii saddexaad baan ahaa hay waddanka.
Meeqa maalinaad madaxweynaha ahayd marka?
3 bilood.
3 bilood.
Madaxweynihii
3 bilood aaday u badan tahay, howl badanaa lagu qaban karay.
Haddii maaragtay markaa Saas.
Waxna waa qabatay intaan ogahay. Weliba waxaa la yidhahdaa Dalxa nin beeshiisa inuu generaal ka dhigay oo markii dambe lagu qabsaday, ma aqaan meelay ku dambeysay.
Markii dambena Waa la ii saxay markii dambe. Generaalka Ibraahim Xaashi Gaawo waa la yidhahdaa. Baarlamaanka anagoo guddoomiye ku-xigeen koowaadana ahay, madaxweynihiina uu maqan yahay oo aniga xilka sii hayo, oo ninkaana ee runtii nin oo well prepared and educated oo ciidan boolis ee markii loo fiiriyona raggii ku soo tababartay dibadaha ahaa, xataa academic, oo haddana Baydhabo oo dhowr jeer bam lagu tuuray gurigiisa ee caruurtiisa laba iyo saddex ka dhimatay, oo ninkii amniga ee Baydhabo dhan ee asaga nagaga soo horeeyey ee noo diyaariyay uu yahay, ayaa qofkaasi oo mudnaa weliba ayaan ku taagay. Waxaan idhi labiso general, waa labistay, waa loo xafladeeyey, baarlamaanka igu taageeray si cad weliba Xaaji Muuse.
Laakiin afaara qabiil soo ma ahayn laakiin.
Maya.
Nin reerkiina inaad 3 biloodoo
Soomaalidu ninka adiga haddaa adiga dulmi iyo haddii adiga lagugu haayo adiga ee dadkan ee ninkii mudnaana ee asaga haddiiba aan kaasi ee isaga laftirkiisa ee aan ku tirinaynin cadaaladda, waxaan ka bilaabay meeshii ko charity begins at a home.
Gurigaa ka bilowday. Nin reerkaagaa ka bilaabatay.
Sadaqada guriga ka bilaabanaysaa. Ninkaasoo ahaa ninka keliya ee nala jooga ee corneel ahaa eena ku jabay istaahilay. Hadde wixii uu ku gafay maba jirinba, marka dad baab iska qaad qaataybo. Laakiin isaga haddana waa igu taageeray aniga runtii madaxweyne Cabdillahi Yuusuf. Dad kale ayaa kasoo dabaha hadlaayay oo Dalxa awood umale iyo wax la mid ah, laakiin haddii aniga weliba ii suurta gasho safiirana waa magacaabi lahaa. Rag baa igula kafta madaxda waddanka joogto, Dalxa saddexdii bilood oo haysatay qof aanay dhihin male. Madaxweyne Farmaajo ugu dambeeya waa yidhaahdaa, ra-iisul wasaareyaal Cumar Cabdirashiid ee ka mid ahayn kulli, Dalxa ka waran maalinta saddexda jaaniska bilood kusoo martay, qofaa igula kaftamayo, Sheekh Shariifa ba artay, madaxweyne Xasan Sheekha kulli. Waxaa saddexdeydii bilood aniga wax kale waddanka kama hadlayn, dhibaato kale iyo wax maanta la igu sheeganayo ma jirto. Cadaalad daraa lagu siiyey ninkaa. Ninkii yidhahda waa ka Ibraahim Xaashi Gaawo waa la yidhahdaa, waa nin ma istaahila mise ma istaahila hadii la yidhahdo, marka rag isaga ka dambeeyey ayaa sareeya gaas qaatay.
Waxaan xusuustaa beryahaas berye u dhow rag jeneraalla ah oo hadda jeneraalla ah in janarnimada la siiyo, Cabdiqadiid oo ka mid ahaa.
Dabcan anaa lagu dayday.
Lagu qabsadayna markii dambe.
Ha, aniga waxaan eri ayaga kayay rabeen in aniga igu qasho, ayagana Aadan Madoobaa siiyey. Dhaga badanaa ka mid ah kulli raggii annaga ee maaragtay ee janaanada labistay ee Dalxa bacdigiisa ee guddoomiye iyo kusimo madaxweyne lagu dhiibay ya. Ma kayga kaliya la baxsanaya marka ya no.
Marka Dalxa waa waxyaabaha siyaasadda inaad soo gashaba kugu kalifaan u malaynaya.
Ma horta Horta sideedaba qofka xildhibaanku markuu soo gelayo, hankuu ku soo gelayo waa inay ahaataa deegaan uu matalayo iyo dad uu matalayo.
Cadaalad darro badan oo dalka ka jirta.
Ilan isaga matalaada micneheeda waxa waaye dad baad wakiil ka tahay. Haddaanan dhihi karin war aniga deegaanka aan ku noolahay biyo male, waa inay ceelal helaan. War aniga waa inay waxbarasho ay helaan, iskuol male. Waa inay dadkaasi cadaalad daray tirsanayaan, waa inay maamulka deegaanka ee ka jiro waa inay ayaga ay helaan matalaadooda. Haddaananba aniga u hadli karin meesha, ma waxaan usoo doontay aniga inaan maaragtay aan mushaar yaro aniga aan ilmaha ku biisho, masuuqa kama waayin, ma gartay? Nin macallin aan ahay, just nin oo horay intii wax soo baran karo tabartii intii yare Ilaahay baray ilmihiisa qutu daruurigooda maaragtay ku filan oo kaga dhacsan karaan ahay. Laakiin meeshaa siyaasadda dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo cadowtinimadeeda iyo wax kastaba oo aanan lahayn xataa bilaa maaragtay damiir ee adiga ay kugu maaragtay tumanayaan ama meelka dhacyadooda ama maalin walba naftaada halis aad u gelinaysid ama qarankaaga inaad adiga aad qayb ka noqotid, maadaama dal burburay oo aanan waddankaygii ka cararin, hankayga inaan qayb ka qaato waddankaygii badbaadadiisa anoo aaminsan maaragtay ayaa igu kalifay, ha.
Waa waxyaabaha kugu kalifay inaad siyaasadda soo gasho. Waxaan rabaa marka- Waa kaa, waa kaa, taas Taas waa la socona.
Qaybtaydana waan qaatay intii tabartayda ah ama deegaan ama qaran ya.
Waxaan rabaa waqtigana waa nagu cariiri inaan beeqaamino. Nidaamka 4.5 ma mid cadaalada see u aragtaa?
Cadaalad dar iska dhaaf, waa diinka bax weliba. Ilaahay ma jiro rag nus uu ka dhigay, dastuurkana kuma qorna. Dadka noocaas ah waxay ka yacni galaan marka awood qaybsiga la yiraahdo Qaybta ma aragtay ee ugu hooseyso ama waxay leeyihiin bar dadka kale ee buuxa waxa iyaga ay xaq u leeyihiin. Yani waa mid aad runtii adduunyadana aan ka dhicin.
Cadaalad darraa u aragta.
Cadaalad darra ti ugu
Waayahay, hal dhinacaan la rabaa inaan kaa tuso marka. Waa Waa is-challenge garaynaynaa.
Tus. Diyaar.
Professore, waxaa la yidhi afar beelood iyo bar, soo ma?
Ah.
Afarta beelood waxaa ku jira rag iyo dumarku waa u dhan yihiin oo waa ku wada jiraan. Barka micnaheeda ma noqonayo qabaa'iladaasaa nus ah, yacni tira ahaan awooddii ilan waxaad disheen lama hayo, qabuurihiina waa yaryahay, waa laysku xifaaleeyaa. Xamar markaan joogno qabiil hebel qabuuro kuma laha Xamar, yacni dagaaladii kama qayb qaadan waay, soo ma? Marka ma loo arki karaa nuskaa laftirkiisa oo badanaa markaa ka hadlaysa waxaad tidhahdaa Ilaahay qof bini aadana nus kama dhigin. Nacam, nus kama dhigin, laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino, ma loo arki karaa nuska la sheegayo ma aha qofkaasaa nus dhiman ahe, yacni
Wax ma dilin.
Wax ma dilin oo qore ma qaadan oo inta aniga aan soo laayay iyo intaasoo qabriyaan leeyahay Dalxa qabiilkiisa haddii la baaran in laga waaya laga yaabaa. Ma loo arki karaa?
Waa aragti aad laftirkeeda nasiib darro u ah ninkii ku cabira Ma gartay?
Waa kugu raacsanahay. Waa kugu raacsanahay.
Nin nin dilay ee Ilaahay naar ugu talagalay, nin nin xoolo islaameed dhacay oo Ilaahay cadaab ugu talagalay, nin qof gabar maaragtay Soomaaliyeed oo cafiifo ah ee asaga kufsaday, yacni waxa uu aakhira miisaankiisa ee asaga uu kala kulmayo haddii lagu abaalmariyey, ninkii waddanka wax soo saar dhismihiisa waddanka ee maaragtay u adeegistiisa ee haddii la yiraahdo maanta reerka aniga aan maanta ku matalo.
May, laakiin waqtigaa dagaalaa socday. Dagaalaa socday, soo maaha?
Dagaalku difaaca.
Waagaa Embagaati joogteen.
Anaga waddanka marka la difaacay 77-kii.
77 ma joogno.
Marka la yiraahdo Ethiopia lala dagaalay, dadka ugu tirada badan ee laga qafaali jiray ee Xamar iyo gobollada, dadka maanta nuska waa la leeyahay kadib.
77 ma joogno. Dalxa. Dalxa, boobaa dhacay. Boobaa dhacay.
Leegada marka la yiraahdo dadka 13-ka ee dhalinyaro ee gobonimada keentay, dadka nuska laga dhigay bay ayay ku horeeyaan.
Waa kugu raacsanahay. Laakiin dilaa dhacay, soo maaha? Iyo boob.
Dilka marka ma waxaa abaalmarin noqonayso? Alor waxa maanta
Saan xalka ku gaarno.
Xalku muxuu noqonaa? Xaq waxaa la yidhi xal xaq lama rabee, xal baa la rabaa. Xaq daro xal ma noqda. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii xaramtu dhulma calaa nafsi", dulmi anigaa naftayda ka xaaramay. "Iyaakum wadulm", dulmi iska ilaaliya. Maanta adiga waa taqaanaa beeshan la yiraahdo Jareer Weyne, dadka weliba la dego oo ayaga Soomaalida kale kaga aqoon badan ayaa Siciid oo aad tahay. Halkay degaan? Meeqa gobolay degaan? Intay kasoo jeedaan? Muqdisho maanta marka la yiraahdo Intee degmo ayay maanta ma garata iyo ugu wax soo saar badan, farsamo yaqaana ah oo meel weliba oo mechanic.
Dhulka ugu ballaaran waay. Ee wax soo saarka leh. Waa la ogyahay. Laakiin waxaa lagu qiimeynayaa dil.
Laakiin waxa waaye, haddii waxa dilaana la yiraahdo Soomaaliya waxba ma reebi lahayn, ma garta?
Ma dishay.
Ya, ma garta ya? Laakiin annagana ma dhihin wax dil wax ku raadiya.
Awood qaybsiga wuxuu ahaa.
Qalinaan wax ku raadinaynay SYL kii bay hogaamiyayaalka ka
Maya, taariikhda dib aan ugu noqon. Maya, taariikhda dib aan ugu noqon.
marka dadkii Wanaaga baa dadka lagu abaalmariyaa mise xumaan?
Waqtiga la qaadanaya, 4.5.
Dadkii maxkamad lagu saari lahaa.
4.5 waxaa lagu abaalmarinaya Xumaanta.
Xumaan waay.
Xumaan waay.
Xumaan waay. Qodob.
Su-aal kalaan ku weydiiyey.
Qodob.
Maxaa kaleeto oo ka gedisan waktigaas aad aragtay ee nin walba ninkuu ka xoog badan yahay, ee uu ka boob badan yahay, ka dil badan yahay lagu abaalmarinayay? Maxaa kaloo xal u noqon lahaa oo aan ahayn 4.5 kaas?
Cadaalad.
Hadda cadaalad ma imaan karta, ninkaa qoray wataa.
Alcadaala hiya asaas alxukm. Waxa waaye annaga horta ma dad muslim baan nahay?
Waa in meel laga bilaabaa, soo maaha?
Fiiri, waxaan gaalada samaynin oo aan bilaa diinta horta annaga ma dad cawaan baan nahay mise dad diin iyo oo sharci iyo dastuur ayaga loo baahan yahay inay ilaaliyaan? Maanta qabiilkii horta wax iska wax ku kala adkaaday maaragtay qabaa'iladii.
Maya.
Ilaa iyo jufa la isdilay ya. Laba reer oo isla wada dhalatay ayaa laba jilib ayaga ka mid ah ayaa eber iska dhigay. Jilibkee noqday mudnaanta yeeshay ama jilibkee eeda laftirkeeda?
Iyadoo laakiin xaaladdaa lagu jiro.
Afarta beelood annaga hadda beesha shanaadana lagu magac daray. Tee waa beesha koowaad? Mahawiya kaalinta koowaad yaa dilka galay?
Maya, waa iyaga ku dagaalamaya haddii saas la yidhahdo.
Madaaroda ma gartay? Madiraa gashay wax dhaca, ma gartay? Afarta ii sheeg marka maxay mudnaan ku kala heleen? You see, annaga arrin aad runtii oo taasi ma dhihi karo wax caqli saliima lagu salaysiiyey.
Laakiin maxaa xal noqon kara?
Laakiin maxaa xal noqon karo? Fiiri.
Marxaladaas aan ku jirno waalida ah.
Fiiri, hadda toddoba kursiyaan anaga waxaan ku nagu matalayso anagoo min Hiiraan, Laga soo bilaabo ilaa iyo Kismaayo, xuduudka la wada dega, population ahaana lays og yahay, Soomaaliya lays wada garanayo, hal gabar baa nagu matalayso, hal wasiir iyo hal wasiir ku xigeen. Aniga beel baan ahay, beeshayda matalan qabiilkoo kale ka dhalatay, Mashunguli baa la yidhahdaa. Wiilaa wasiir ku-xigeen nagu matalay waa Makana, Beledweyn uu degaa, shaqo iskuma lihin. Waxaa la yidhi wuxuu kugu matalaa tin uu kugu matalaa. War Ilaahan kugu dhaarshay, Soomaaliya majalaci jareer wax ku qaybsatay. Sidee aniga laygu yiri ninkaas iyo adiga gabadhaas iyo waxa waaye xoogaa timihiina waa isku mid, sidaasay ayada kugu matashay? Maxaa jilec oo dhan halka u matali waaye, hal gabar loo heli waaye, ama maaragtay la yidhahdo idinka jilec idinkaa matalo? Badhawada baraa waxaa la sheegay sheeka, waxaa la yidhi, ma iyo maxaa tiri aan wax ku kala qaybsano, oo waxyaabo cusub oo lagu maartay sigtay maartay oo nidaam cusub bilow haddana inuu yimaado.
Dhinac kale marka 4.5-ka ayaan ku jirnaa. 4.5 inuu xun yahay waa isku raacsannahay. Soomaali o dhanaa ka dhawaajisay in cadaalad darro ay tahay awood qaybsiga noocaasa. Laakiin markaad fiiriso Dalxa ilaa madaxweyne kumeel gaaruu kusoo gaaro oo weligiis uusan niyeysan lahayn, ma is leedahay 4.5-ka fursad ayay u ahayd beelaha qaar?
Aniga beelahaan layguma siinin.
Beelahanaa ku timid.
Fiiri, maya.
Maya hadda.
Maya, markaan joogay aniga ee markaan ku matalaya guddoomiye ku-xigeen koowaad oo sifo sharci ah, Cabdillaahi Yuusuf Daarood ahaan asaga laguma dooranine, inta kale kama uusan mudnayn, laakiin cod wax uu ka helay. Aniga marka nin Daarooda ila tartamay oo gaani Daarood buu ahaa. Qamar waxay ahayd, ma aragtay, ee Dir bay ahayd. Mukhtaar wuxuu ahaa reer Aw Xasan buu ahaa, Sheekhaal, ma aragtay, oo hadda beesha shanaad ayaga, ma aragtay, ee wax nagula qaadato ayay ku jiraan. Ugu yaraan lix qofood oo beelaha Soomaaliya la iima dhihin Dalxa ha loo daayo, ha la siiyo. Marka laakiin aniga haddii maanta xataa beesha shanaad, Dalxa beeshiina ugu ballaaran ya oo deegaan ahaan iyo population ahaan oo aniga inta Laysoo qaada lay dhihi lahaa cid kale meeshan haddaba laba boos iyay u xiran tahay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, laba qabiil ay u xiran tahay, soo maha?
Laakiin fursad ma leedahay. Dagaalkii ka hor.
Ma garatay? Maxaa Dirna loo siin waayo?
Dagaalkii ka hor.
Maxaa Digil Mirifle loo siin waayo oo madaxweyne u noqon waayeen beeraha oo waxay ka tirsan yihiin oo afarta la dhahayo?
Hadda baarlamaanka waxaan ku aragnay dagaalkii ka hor.
Qaar xataa ku dulman beeraha ee maaragtay laleeyahay oo afarta ah oo laleeyahay wiyaadna tahay, waxa laga yaaba inuu ku dulman yahay, oona Daarooda tahay mid la dhahay dulman yahay, mid is maaragtay laleeyahay Diraa tahay, haddana aanan magac lee raacay waxba haysanin.
Waa sax. Laakiin dagaalka ka hor, dagaalka ka hor 90-kii iyo wixii ka horreeyey, baarlamaanka beela aanan ku jiri jirin ayaan maanta aragnaa. Dhinacaas soo uma baahna iyadoo laftirkeeda in laga eego?
Bal ay la isla qabo balow male. Waxaa laga yaabaa 90-kii iyo kowdii ka hor beelo badan oo Soomaaliyeedoo maanta ee ayaga ee haysta fursado oo waaweyn waagaas inaysan haysanin taa, laakiin micnaheedu sow ma noqonayso nimaanan qori qaadanin dadka kale lasoo sinmaan maayo? Sow noqon mayso waddo nin walba markuu rabo inuu isku soo saaro qori inuu maata u qaato wax laaya mooyaane, inuusan sugaynin cadaalad iyo sinaan inuu waddankan soo ag fadhiisto nin maaragtay ee Soomaali sidiisoo kale ee in la xurmeeyo ama in la xushmeeyo uu mudnayn? Marka annaga waddo qaacida waxaa jirta yidhahda khaalif tucraf, dadka wax aanan samaynin samay si adig lagu aqoonsado. Dad baa isku soo saara macalinimada ha lagu aqoonsado ama qaylo, rabish, dagaal, ma gartay? Marka ma dan ma u tahay mujtamaca Soomaaliyeed ama dawlad ahaan in nin kasta oo doonaya xaqiisa ama cadaalad darra tirsanaya inuu qori qaato wax laayo, ma gartay? Ah, annaga maanta waxa waaye waxa lagu heli waayey wanaag in xumaan lagu raadiyo, taas waxay ceeb ku tahay mujtamacii caada ka dhigta ya.
Waayahay, waxaan rabaa wax badan.
Oo weliba diin sheeganayo ya.
Wax badan profesorka wax badan uu og yahay oo runtii taariikhda Soomaalida iyo soo jiritaankeedii iyo annagoo barnaamijkan Xogdoon xog baan raadinaa oo waa ku qodqodaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, baryahan waxaan aad u maqalnaa, adaa ka dhawaajiya hadda, waxaa tiri ogtahay timaha tima adag iyo waxbaa sheegaysay, beesha Jareer Weyne iyo Baantuu aadaan u maqalnaa baryahan dambe. Ma siyaasadaa ka dambaysa? Waa maxay in masraxa ay soo korto hadal haynteeda? Ila Soomaali waa Soomaaliyaan maqli jirnay.
Soomaalidu iyadaa wax badan identigeeda ama jiritaankeeda mugdi gelisay. Ninka isagoo aanan ogeyn wax uu raad raac taariikheed uu ku sheegan karo ayuu wuxuu la soo fadhiisanaya carabaan ahay. Markaad u fiirisidne Dhaqankiisa, afkiisa, midabkiisa, ninka Carab u dhashay ee Carabta dhabta ah ee la yaqaano wax badan bay ku kala duwan yihiin. Carabtu iyadaa saddex u kala qaybsan: Carab alcaariba, Carab oo Carab rasmi ah oo aan alcarab almustacraba, Carab kuwa la carabeeyey oo aanan asalkooda Carab ahayn, iyo Carab albaa'ida, reer Thamuud iyo reer Caad, Carabtii baaba'day ee historyga gashay. Soomaaliga ee Carabka sheeganaya ma Carab alcaariba, ma Carabtii Carabta ee pureka miya, mise Carab almustacraba sida Masar oo kale iyo Tunis iyo Maqrib oo Afrikaan ahaa la carabiyeeyey? Xataa taa tiraahdeed weydii, Carabtu waa badan tahay, adiga teebaa tahay? Muxuu ku leeyahay? Aniga Saalax, Abikar, Cismaan, Warsame, Yabarow, Qooqan, Banwar bin Cali bin Abi Taalib.
Quraysh.
Quraysh. Yaa sheekh, adiga nin Soomaaliyaa tahay, midabkaaga wuu madow yahay, dhiiggaaga haddii adiga la qaado wax kale ayay culimada kugu sheegayaan, Afrikaannimadaad kafaanaysaa midka qaarkiisa.
Taasaa keentay
Dadkan keliya ayay ku reebeen jareerta keliya inay Afrikaan pure ay yihiin. Aniga linguisticaan ahay, erayadan baaraa. Waxaa laga yaabaa adiga inaad medicine ama adiga cilmi kale aad baratay, ama yani waxaad wax ku baaraysaa qof waliba wixii asaga aqoonteeda uu leeyahay. Dhiiggay wax ku baaraan ragga dhakhaatiirta, annaga ragga archaeologigada waxay wax ku baaraan lafaha iyo maaragtay nimanka qaamanka iyo waxaan iyo ninkaan asalkiisa meeshuu ka yimid. Annaga raggeena linguistica qaar dhaqankay wax ku baaraan, asalkaaga meeshuu kasoo jeedaa la helaya. Anaga ereyga Soomaalida ee zinji la yidhaahdo waa Carabi waaye. Zinji waxaa loo yaqaanaa Carabiga ninka madow ee African pureka ah. Zunuuj bay yidhahdaan Carabta marka ay sheegayaan dadka madow, ama Soomaaliya ahow, ama Ethiopian ahow, ama Tanzanian ahow, ama Ugandes ahow, ama Kenyan ahow, azunuuj ayay ku leeyihiin. Soomaalida zinjinimada ma ogoshahay? Haddaad adiga aad tirahdid adiga nin African pure ah inaad tahay oo Carab waxba kaama gelin, qaara ku murinsanaya, qaar hadda wax bartay oo waxaasi ee isla markiiba iyaga aad arkaysid waa kuwa waafaqsanaya ku dhahay. Haddana ninka Soomaaliya asaa isku qiraya inuu zinji yahay. Ereyadiisa maxuu ninka Soomaaliga ee waxyaabaha ereyooyinka oo jid dirka taabanayo, aniga Soomaali haddaan ahay sinji iyo farac uma lihi kuleeyahay. Waxaan Soomaali haddaan nahay sinji baynu leenahay, Soomaali haddaan nahay sinji baynu leenahay, Soomaali haddaan nahay Afrikaannimadu annaga waxaan u nahay dhalad ya isma oga ya asaa isku qiro hay sheego hay.
Qiro.
Ha ya haddana waxa way wuxuu war ani Afrikaan mi Afrikaan wuxuu yaqaan nin jareer war Afrikaanta dadka hadda ee Soomaalida ee asaalada ah ee degana wuxuu ku leeyahay waa la keenay. Hewbeen ninkaana waa la keenayaa tiri ninkii dhaladka ee qaaradii Afrika ku noolaa ee dadka ku nool u ekaa, adigana waxaad sheegtay Carab aadan u ekeen. Noqobo Carabkii madoobaa noqo, xageed ka timid? Ma Suudaan baad ka timid oo ayada laftirkeeda oo magaceeda dhanba loo bixiyey dadkii madmadoobaa oo majority ayaga ay yihiin Afrikaan, qaar yaroo Caraba ayaga ay ku jirto oo Waadi Niil. Masar baa Afrikaan ah, Nuubiyiinta iyo dadka asalka ah marka la sheego faraacinadii ayaa dhaqankii Soomaalida leh, Kushitika aan isla wadanahay oo aan wada dhalanay. Dadka maaragtay ee degan maaragtay ee Morocco ee degan ayaa Barabriyiinta ayaan maanta dad aan wadaagno oo luqadda xataa aan Kushitika wadanahay. Dadkii marka adiga adduunyada dhinaca ee isla raacayeen ee aadayeen waad ka soo noqotay. Ethiopia alxabasha macnaa alwujuh almuxtaraqa, wejiyada gubtay waay markas ya. Ayada Afrikaannimo ma diidan, way ku faantaa ayadaa luqadeeda weliba ah.
Taasaa keentay.
Ayadaa luqadeeda weliba Semitic ah ya.
Maadaama kala tagaan
Kala taga adiga waxaa tiri koo waxaa la yiri midaa wax qoray wuxuu leeyahay reer hebel waxaa waaye Oromo waaye, Gaalla waaye.
Iyo Carabta
Hawiyaha Oromo iyo Gaallay kasoo jeedaan iyo Raxaweynta. Ee Isaaqa wuxuu kasoo jeedaa Falaasho waaye, reer hebel waxay kasoo jeedaan Carab waaye. Dad baa qoray oo dad Soomaaliyeedna ah oo iska dhigay dad historyga Soomaaliyeed ay gudbinayaan. Nin kalaa yimid oo cadaan ah oo wax qoraya, Soomaaliya research samaynaya, M.I. Lewis oo kale, geeleyda keliya wax ka qoray, inuu Soomaaliya o dhan wax ka qoray uu isu haystaa. Oday baa meel la fadhiisanaya, wuxuu sheegu sida hadda aan arkay yani wiil oo maaragtay wariye ah ayaa wuxuu ka qaadayay nin oday ah, wuxuu joogaa Beledweyne, meel oo biyo galeen balli ah ya qabaa'il Soomaaliyeed buu ku tumanaya, nin buu wax weydiinayaa, waa nin wariye ah, waxa uu samaynayo oo duubayo ee adduunka loo fiirsanohayo ma oga inta ka xanaaqday, you can't imagine. Xawaadle iyo wuxuu maarata isku dirayaa iyo reer kale oo Soomaaliyeed oo ayr ah meesha dega, waxyaabo wuxuu samaynaya.
Beelihii meesha degan.
Dadka qaarkood marka waxaasay adduunka u gudbiyeen, reer hebel waa saas, kuwaasi waa annagaa keensanay. Warkoo wuxuu ku leeyahay nin geeley, wuxuu ku leeyahay nin beeraley anaa keensaday, oo maxaad beertii ooga tagtay oo geel ku daba raacay oo dhagxaanta iyo shiidkaas iyo biyo la'aanta ku waday ku geeyey?
Isaga Beerta ku reebay.
Beertii maxaa ooga tagtay?
Marka adiga la isburinaya.
Way professore, runtii beesha hadda adiga aad ka soo jeedo, aan idhaahdo Jareer Weyne, rag badan oo taariikhda halgankii micno la taaban kara ku lahaay lama sheego.
Of course.
Waxaa ka mid ah Nasiib Bundo oo xaafad dhan ku magacaaba. Waxaa laga yaaba dhalinyarada inaysan ogeyn taariikhda Nasiib Bundo.
Baraxow baa ka mid ah ninkii uu Xastabshuud ugu timid ee faraacinada ee dhulkan oo dhan asaga Hirshabelle oo madax ka ahaa.
Baraxo waa ka mid ah. Maxaa loo soo bandhigi waaye? Maxaa maanta eliitkii beeshan waa tahayoo maxaa taariikhdaas loo soo bandhigi waaye? Waa qayb ka mid a taariikhda Soomaalida ee u baahan in lagu faano weliba.
Dulmiga ee Soomaaliya, dadka waxay u malaynayaan manaasib keliya ama darajo xukun ya in layskugu jawrfalay, laakiin taariikh ummadan la dhumiyey, dad dhan jiritaankoodii, dad badan oo geesiyaal ah mudnaa ee qabaa'ilada Soomaaliyeed nooc bin nooc looga heli karo ayaa nala mid ah. Waxa la sameeyey ee in yar waxyaabaha qaar laga soo qaadqaaday, xat Sheekh Xasan Barsane oo kale iyo raggan iyo Gabyow iyo Maxamed, yacni dad badan oo halgamo halgeeyayaal ah oo Soomaaliya ayaa jiray, ma gartay? Laakiin dad baa xukunkii waxay oga faa'iidaysteen inay reeraha iyaga ay leeyihiin xataa ay nagu baraan manaahijta waxbarashada dadka ayaga dad gabayadooda, inay annaga ee dhaqamadooda gaarka ah. Yacni anaga gabar reer Walaweyna isla aragtay degaan aan ahayn oo xareedada Ingiriiska inay joogto laga yaabaa inas garataan ayaa waxaa loo diray ayadoo magaalada Walaweyn reer ka dega Jilib Hubeer la yidhaahdo, Hakaw iyo Dudumaya, ayaa waxaa la yidhi sida fardaha loo dhaqdo wax ka soo qor. Maxay faras gabadha iska dhaaf, weligeeda meel uu daaqaya xataa ma aysan arkin. Maxaa keenay, ma artay, maalin walba okay waa la qirsan yahay in lagu noqnoqdo Soomaaliya o dhan, maanta o dhan Sayidka hala qoro, Axmed Gurey hala qoro, kan le meeshan taalaaweyn hala suro. Ficil waxaa gaaray dadka Soomaalida ani aan ogahay marka qaar dad nin baa wuxuu yidhi waxaan ka soo galay number 4. Waxaa la yidhi ninkaan magaciisa Axmed Gurey la yidhahdaa. Hadda maaha waxaan iska dhahay. Waa soo baxay, wuxuu yidhi waxaan imid Weliyo Cadde, ninkaan faraska saaran magaciisa Sayidkaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdulle Xasan. Waa dhagax tuuruu yimid, kan maxaa la yidhahdaa uu yidhi magaciisa? Waxaa la yidhi kan Dhagax Tuuraa la yidhahdaa. Wax kale ma la yaqaan, Maxamed Soomaa la yidhahdaa. Aabba mala miya uu yidhi. Waa baxay kii kale, ma artay, waa sii tagay. Wiilka yare in halkaan ooga baxsan ee jidka ee SYL waa la yidhi, oo SYL qof hogaaminaya mala miya? Maxaa loogu bixin waaya? Xataa Cabdiqaadir Sakhaaudiin uu yidhi raggii hogaaminaya waa la yaqaanaaye, xaggaba Sayidka halgankiisii waa waxaa waaye waa loogu magac daray, Axmed Gurey waa loogu magac daray. Tiyaatarkuu tagay, tan maxaa la yidhi? Xaawo Taako waa la yidhi. Xaawab waa la kasay. Wuxuu yidhi maxaa Maxamed Somali iyo maaragtay iyo loo garan waayey maaragtay ee magaciisa SYL? Waa la yimid Boondheere, molmeentada la yimid, kan magaca Daljirka Dahsoona la yidhi. Asaga dad malaya dadkii ku dhintay meeshaan joogay aawe? Annaga Shabeellaha Hoose keliya 16 gaari inay ka timid Dhagax Tuur markii lagu dagaalamay ayay odayaasheen ay qarayaan. Aniga awooweyga Dalxamuuday Cabdulle la yidhaahdo, 1949 Ingiriiska markuu baxay abaartii Isniin Dhalaxu ninkii bixiyuu ahaa. Waa la masaafuriyey, Hobyo la geeyey, markabaa la saaray. Anaa ka xishoona inaan taariikhda awoowihiisa qorti la yidhaahdo, anuu maanta nin wax qori kara, taariikhdaasna qori kara aan ahay. Aabahayga hantidii oo anaga oo aan Walaweyn aan deganahay SYL u ahaa waa la gubay. Nin beenlo waxaa la yidhi nin dhintay nin dheer waxu qabsanaa. Injineer Saalax wasiirka ahaan jiray ayaa haayay lacagihii oo uga gubatay jariida Talyaani ka soo baxda qorayso. Dadna taariikhdooda iyo jiritaankooda dhan waxaa laga dhigay nothing, suugaantooda xataa ma jirto. SYL ki intee lagula dagaalamay? Koonfuraa lagula dagaalamay Talyaaniga. Aaw ma ka haysa dad taariikh leh oo la yidhaahdo koonfur hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo la dhahayo, Bimaal iyo raggan meesha ay kulli lagula dagaalamay? Reerka aniga aan ka soo jeeday intira alliance dadkii Biimaalkay ahaayeen ee Talyaaniga la dagaalamay ahaayeen. Ya gaalkaa minaas guura gacan moos la waayo, gabeerna Israa'iilaa gacan loo gelaa, gaalow guhaada dhigi karta aada u gooy, waa soo gabeer noobi gibilkan madow, ma garata? Ya geedkii la googooyo gabalaa heraayo, yaa geeri diidaayo loogu goondiya mumin biyood iyo makay garaari kuli magacay makay waaye mininkayna moyka muusikada Israa'iilaa meer leega yeelay. Ya caawi gabdhihii dhahay ya garaarta hoosteeda gotaleega faago gaalkii gudow diidaa lagu Cadaalad darada dee iska dhaf, waa la isku tuntay.
Marka cadaalad darada meel walbay gashay.
Wa bayna mashaariicdii waxbarashada ee iyo kuwii kale ee la horumarinta sustainable-ka ahaa ayaa kulli hal meel baa la wada aadiyey. Shabeellaha Hoose oo dalka maanta ugu qiimaha badan ya.
Soomaaliga gobollada Af Soomaaliga waxaa la yidhi waxaa asal u ah gobollada dhexe.
Xukunka le ahaa meesha loo badan yahay le hadba adiga aad raacaysa, aad ku khasban tahay. Waa faham soo maha? Haddaba waa kaa reer Baydhabo hala yidhahdo, maaragtay, Baydhabo tag, ma gartay, luqadaasi iyo taasaa asal ee adiga ku dheh. Hataa maanta sicirka hataa haddii adiga waa lagu kordhina, haddii adiga isku daydid inaa afka mayda adiga aad kafaanaysid lagu arko ya.
Lagu arko.
Marka waxaan waa dadka spiritka ee sida qaabka daran u galay ayaa cadaalad daradii meel weliba geliyeen, manaahijtii bay geliyeen, taariikhdii bay geliyeen, xukunkii bay geliyeen. Waxay Soomaaliya isu imaan la'dahay ya dhaqankii Soomaaliyeed waa oo diversity of culture. Waxaan u sheegay ber dhaweed sidaan oo kale waraysi leeyahay, waxaan idhi ereyga wan la yidhahdo maxaad u taqaanaa nin? Marka haddii maanta oo adiga aad gobolada ee Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada aad ka soo jeedid keliya, waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhahdo wan sow kan birada weyn maaha neefka ariga. Laakiin Baydhabo iyo maaragtay luqadda mayga ah waxaan idhi waa caano walaalo ya. Magaalada Wallaweyn waxay ka tirsan tahay magaalooyinka taariikhda leh. Haddii nin maanta oo la yaabeen ee goboladaasi ee hadda aad sheegtay ee la weydiiyey, war Wallaweyn waa maxay micnaheedu, wuxuu dhihi lahaa wankii bire maxaa la dhihi jiray, bire weyn maaragtay ya, wan weyn maaragtay, meesha magaaladii ahayd miya wanka weynay? Walaalow, Wallaweyn micnaheedu waa caano weyn. Markaasne wankii shubo warankii suro animiliwidaya markuu leexsanaada hani washu imberiani animiliwidaya. Yani ninka intuu wan uu caano kuu shubo haddana dhabarka waran kaaga taago, weligay ma ola saaxiibayo kule kan saas dhaqankiisa uu yahay. Soomaalidii marka imisaa sidaasoo kale Soomaalida degan maanta xeebaha ee deexda ku nool ee guurooga iyo waxa ka baxaya murtida ya oo adiga aad aragtay Cali Jareere iyo fanaaniintaasi, Cali Gacal Xaayo iyo murtida Yani raggaan inta iska dhaafa afkii maxaatiriga ayaa dadkii ku wada hadlayay Soomaalida ayaa la kala reebay, ma gartaya?
Kuntuwaarey.
Maanta Mudulood maanta yani waxay leeyihiin shirib iyo dhaqan iyo murti ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ee xikmadeeda haddii lagu soo qaado.
Shiribkaasaan hadda kusoo qaadanaynaye, waxaa tan lagu soo dhoweeyey maalmahan Boqor Buur Madow, isna jawaabuu ka baxshay. Dadkana si kale u arkeen. Hadde waxay u arkeen inuu fariin u dirayay Hargeysa biniya ah ayaa ka muuqatay. Dadka qaar sidaasay u arkeen, ka waran?
Horta boqorka waa nin fariid ah. Carabta waxay tidhahdaa fulan fariid fi nawcihi, nin yaqaana Soomaalida hadba meeshii uu tago luqadda lagula hadla, oona taasna ay tahay wacyi uu dheer yahay dad badan oo dhaqan ah. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Khaatibu annaas calaa xasabi cuquulihim", dadka garaadkooda kula hadla. Boqorka si wacana loo soo dhaweeyey maalintii ugu horreysa. Dadka soo dhaweeyey xooggooda waxay ahaayeen dadka ku abtirsada beelaha Dirta iyo in kaloo saaxiib la ah oo ayagana beesha Mudulood markii loo fiiriyay ay aad uga muuqatay imaamyadii iyo rag la garanayo.
Dhaqankii.
Dhaqankii. Odayaashii isla markii caatifadoodii dhaqameed waxay jeclaysteen inay boqorka casuumaan. Isna wuu ka yeeli, waana uu sheegay casuumaad badanaan heli, laakiin tanaan mudnaan siiyey, uu yidhi priority. Marka markuu hadlaayey laba luqadood oo midna xagga uu u diray, midna inta uu tuuray, maaragtay, kubadda ya ayuu isticmaalay oo isla shiribka maaragtay ee ku saabsanayd.
Uu ka falcelinaya.
Uu ka falcelinaya.
Si fiican.
Wuxuu yidhi waa la ii shirbi deeqsinimada Mundulood oo dadka dhan Soomaaliyeedba markhaati kacayaan oo aan ognahay, annagaa daris la-ah, annagaa la wada nool, annagaa dad ahaan iyo dhinac weliba ummadda iskaga sii dhow, la is wada yaqaanaa. Been kuma uusan sheegin inay yihiin dad deeqsi ah. Wuu ku ammaanay sidii la rabay. Sayidkan hore saasaa maartay isagana ammaantaasi looga sheegay. Balse markii uu shiribka uu ka hadlayey ayaa malaha waxaa ku jirtay inuu yidhi shiribka dhammaan wuxuu ahaa mid siyaasadeed, aniga hal dhaqan wax dhaafsiisan oo aniga ila socdo ma jiraan oo isoo raacay, laakiin shiribka waa siyaasadaysnaa, badin midnimo ka hadlaayuu yidhi. Marka tusaale marka wuxuu soo qaatay uu yidhi nin ka tirsan reerka isaga uu boqorka uu yahay in nin uu ka xanuunsaday in daawo looga raadiyey nin kale oo isla cidda ah oo yidhi anaa daaweynayo, kadibna basbaas ayuu yidhi ayuu intuu shiday ayuu raaxda kaga qaaday ninkii jiray iyo wax daaweyn iska dhaaf waaba kaga daraybo. Marka arrinta marka wuxuu yidhi ragga Somaliland Dad maanta shirib iyo midnimo dad ku soo noqonaya ma aha, ma gartay?
Ma aha.
Ha, waxa waaye marka basbaaskay ooga dhigan tahay, waa igu shidana way mogtahay.
Waayahay.
Marka waxa waaye waa boqorka, waxa waaye waa nin oo xariif ah, ma gartay? Laakiin raggan waa iska sacbinayeen, waa iska dhaqan ayaga siyaasad. Ninka siyaasina waa yahay, aqoon-yahan waa yahay, dhaqan waa yahay, hadba kubadda dhinac uu doono u ciyaaray.
Mushkilaa ka dhacday waqooyiga ama Somaliland oo dad badan oo reer Koonfur Galbeeda laga soo musaafuriyey. Waxaad moodaa in kaafiya kala dheeri ay tahay ficilada socda dhexdeena Soomaalida, weli inaan war laysu haynin.
Wallahi horta arrin la filaayay maaha wixii Laascaano ka dhacay, laakiin dadka u dhashay ummaddaas shicibka ah eed kuma laha, mana loo aaneyn karo walaalo Soomaaliyeed oo intaas oo maaragtay lasoo wada noolaa ee ka wada dhexeeyaan wax weliba, ma garatay, ee bulsho ka dhexeyn kara. Laakiin dad maamul markaasi ka turjumayay ayaa sameeyey. Boqorkan waa runtii waa uga mahad celinaynaa. Dad badan oo garasho iyo xigmad ehel u ah oo rag iyo dumar bale ayaa arrintaasi ka falceliyey oo ka jawaabay, inay ka xun yihiinna muujiyey. Marka annaga had iyo jeer ninka qalbiga fiican iyo walaalaha niyadda san in warkooda la qaad qaado ayaa aan isleeyahay amay ka wacan tahay dad yar wax ay sameeyeen. Annaga daba waxaa caro gelisay wax maamul sameeyey Somaliland oo dhan, waxa carada xataa koonfur oo dhan inay ayaga qeyb ay ka ahayd ee ayaga la aaminsiiyey in badan inay koonfur oo aan u kala harin rag iyo dumar inay ku duuleen oy dhibaateeyeen. Laakiin no, haddii maamul cid uu u turayo kacaanka Xamar wixii ka dhacayay iyo wixii xataa deegaankaasi uu ka dhashay ee ka soo jeeday, ama wixii ee Puntland ka dhacayay ama wixii Hiiraan ka dhacayay, ma aysan ahayn wax ku kooban wixii dhacay. Ninkaa dowladdiisuu difaacanayay, dowladdiisana Soomaaliya o dhan bay ka koobnayd oo qabiil Soomaaliyeed oo aanan ku jirin oo madaxdaasi ee ayada dembi haddiiba lagu qaadayo oo ayaga aanan ka soo jeedin ma jirin. Laakiin aniga maanta ma dhihi karo nin mas-uul oo magac ama wuxuu doono isaga uu qolo oo wax halaysay ee madax u ahaa reerkaasoo dhan asiga uu ka soo jeeday yah ayaa anaga nagu gaboodfalay.
Systemkaa wax lagu haleeyey, systemkaana wax
Systemaa waxa lagu haleeyey, systemkaasaa eedaa iskale.
Ugu dambeyntii, waxaa tahay musharax kolley oo xildhibaan, qaabkii hadda wax u socdaan adoo noo soo koobaya, hal daqiiq wax yaraan haysanaa, adoo noo soo koobaya qaabka hadda ay wax u socdaan, ma kula tahay nidaamkii saxda ahaa ee xildhibaanada lagu soo dooran lahaa?
Horta wax kastaba saan horay u sheegay, Ilaahay baa kaamil ah, cadaaladna asigay u sugnaatay. Dad maanta sida ay wax u socdaan u riyaaqsan iyo dad iyaga ka soo horjeeda intaba labadaba waa isugu jiraan. Labadaba haddana Soomaalidu way kala taageeraan. Adiga haddii aad maanta xaq aad ku heshay, waxaa laga yaabaa anigoo adiga aan kugu faraxsanayn ee xaqdaro inaad ku qaadatay, aniga ayaan dadku sheegaya. Haddii adiga xaqdaro aad ku qaadatayna, anoo maaragtay ee ku jecel ayaa waxaan leeyahay wuxuu ku helay si xaq ah. Horta labadaasi ayaanan la dhihi karin. Marka usha dhexda ka qabsa waaye, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, ma gartay? Awalba doorasho dadbanay magaceeda ahayd, dadabkeeday ku socotaa. Ninkay u Ninkay u toostana waa u fiican tahay, ninkay ka qalloocatana waa u xun tahay.
Wax walba ka filo. Baarlamaankii 10aad ee hadda dhammaaday qaybaad ka ahayd.
Absolutely.
Waa baar waxaa la yidhahdaa marka la eedeynayo waa baarlamaankii ugu liitay ee Soomaaliya soo maray. Ma u aragtaa?
Male.
Uma arag.
Uma arko, laakiin baarlamaan wax ka hadlaysanaa oo sidii la rabay aan loo maamulin, mas-uuliyaddeedana ciddii markaasi iyada hoggaankeeda lahaydne ee qeyb ay ka yeelanay ay ku yeelanayso ayaa soo marnay. Sababtoo ah baarlamaanka maamul goboleedyada iyo aqalka sare baarlamaankii 10aad iyagoo sharci ah lama horkeenin baarlamaanka inuu ka doodo sharci ahaan, laakiin baarlamaanka waxaa loo dhiibay Madalaa loo dhiibay, ha.
badanaa qaldanaa laakiin. Wax badanaa Qaldanaa.
Madalaa loo dhiibay. Awooddii baarlamaanka dhanba iyo xukuumadda madalaa la wareegtay. Baarlamaankana ma ahayn in madal loo wareejiyo. Maanta waxaa lagu ammaanaya ee dowladda ee hadda ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo oo Xukuumaddii iyo baarlamankii oo waktigoodii u dhammaaday ayaa hal qodob iyo hal heshiis ee qorayay way shaqaynayaan hay-adaha dowladda ilaa baarlamaankii bedeli lahaa ama xukuumaddii bedeli lahayd ama madaxweynihii bedeli lahaa ayaa lagu shaqaynayaa. Laakiin taasi laada lagu arfacay baarlamaankii oo aan isaga shaqaynaynin ayaa madal shaqaysay 9 bilood, xataa mushaar la'aan ayay xildhibaanadii ku dhacday. Maantana waxa waaye weli xuquuqdoodiina way helayaan, magacii ayaga matalaadana way haystaan, waxayna ka ilaaliyaan waddanka inuu vacuum galo.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay, Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, rugcadaa siyaasiya, Sportsa, aqoon-yahana, Macallina.
Kale. Alaa mudan. Saciid ma yaraysatid. Saciid ma yaraysatid, qudhaada dadaa kugu sirmi doono, weriye caadi kuma
Marka aadaa umahadsan tahay.
Intaasoo la taliya adoo ka ah maaragtay dowladahan aad soo sheegtay ayaan soo wada shaqaynay. Aadaa umahadsan tahay.
Waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkeenii Xogdoon oo aan marti inoogu ahaa siyaasiga weyn Professor Dalxa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadeena Zakariya iyo Cabdimaalik. Soo saaraha barnaamijkan waa Mawlid, waa anigoo Siciid Nabadoona. Waxaan idin leeyahay waa inoo barnaamijka kale ee xiga ee Xogdoon iyo mar kale oo xiise leh. Waa mahadsantihiin.